Asalaamu calaykum. Haddii la fiican yahay, waa Guro Cabdiraxmaan. Sawirka halkaas aan soo gelay ee kutubka Qur-aanka u eg, waxaad ogaataa inaan kutub Qur-aan ahayn, in wax gaalada ay soo hagaajiyeen uu yahay, in Maraykanka laga soo diray, in hadda meelaha kale uu gaarin oo jaamacadaha bisa lagu qaybinahaya, inay macnaha diinta in lagu fasahaadiyo loogu tiragalay. Sidaas ayaas kutubkaas ku imaaday. Shalaydan macnaha masaajidka Wajeer ayaa la keenay, macnaha jaamacad Nairobi lagu qaybiyaa laga keenay. Marka waxaad ogaataan dhalinyaro, weli waxaa la yidhi dhalinyarta jaamacadaha iyo koolejyada ku jira ayaa la siiyaa. Marka waxaa mas-uul liiga dhigay macnaha inaan dira fariintaas. Cid kastoo cid kala gaarsiin kartana waxaa linkaga baahiya inaad gaarsiisaan. Waa buug uu Maraykanka soo qoray, hadda ayaa la keenay. Marka waxaa daba joogaan 300 oo dhalinyar ah oo Soomaali ah oo la gaalay, oo 100 Gaarisa ay 100 Wajeer, 100 Mandheera. Dadka ayaa imaadayaan, waa laga soo hormari. Waxaa weheliya macnaha inay la yiri dugsiyada lacagta ayaan ka bixinaynaa, macalin oo gaal aho macnaha dowladda ay soo tababarata ayaa la keenayaa. Sida awgeed macnaha waxaa la yidhi diintan waxaa in lagu dhumin karaa way og tahay, macalinka inay dowladda mushaar siisa oo hadda kabacdi rikeen iyo jusaa dhammaaday waxaas aan laysa dhihin, qaabkaasna marka dugsiyihii lagu fasahaadiyey. Marka waxaan inka codsanayaa Ilaahay ajar ha inka siiye, cid kastoo cid gaarsiin kartaba inay sii gaarsiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Haddii la fiican yahay, waa Guro Cabdiraxmaan. Sawirka halkaas aan soo gelay ee kutubka Qur-aanka u eg, waxaad ogaataa inaan kutub Qur-aan ahayn, in wax gaalada ay soo hagaajiyeen uu yahay, in Maraykanka laga soo diray, in hadda meelaha kale uu gaarin oo jaamacadaha bisa lagu qaybinahaya, inay macnaha diinta in lagu fasahaadiyo loogu tiragalay. Sidaas ayaas kutubkaas ku imaaday. Shalaydan macnaha masaajidka Wajeer ayaa la keenay, macnaha jaamacad Nairobi lagu qaybiyaa laga keenay. Marka waxaad ogaataan dhalinyaro, weli waxaa la yidhi dhalinyarta jaamacadaha iyo koolejyada ku jira ayaa la siiyaa. Marka waxaa mas-uul liiga dhigay macnaha inaan dira fariintaas. Cid kastoo cid kala gaarsiin kartana waxaa linkaga baahiya inaad gaarsiisaan. Waa buug uu Maraykanka soo qoray, hadda ayaa la keenay. Marka waxaa daba joogaan 300 oo dhalinyar ah oo Soomaali ah oo la gaalay, oo 100 Gaarisa ay 100 Wajeer, 100 Mandheera. Dadka ayaa imaadayaan, waa laga soo hormari. Waxaa weheliya macnaha inay la yiri dugsiyada lacagta ayaan ka bixinaynaa, macalin oo gaal aho macnaha dowladda ay soo tababarata ayaa la keenayaa. Sida awgeed macnaha waxaa la yidhi diintan waxaa in lagu dhumin karaa way og tahay, macalinka inay dowladda mushaar siisa oo hadda kabacdi rikeen iyo jusaa dhammaaday waxaas aan laysa dhihin, qaabkaasna marka dugsiyihii lagu fasahaadiyey. Marka waxaan inka codsanayaa Ilaahay ajar ha inka siiye, cid kastoo cid gaarsiin kartaba inay sii gaarsiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.